Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warbaahinta England oo ka waramaysa mar kale suuragal inay tahay dib in loo dhigo Premier League-ga, taariikh cusub oo la qorayo iyo weliba qaabka loo dhammaystiri karayo faahfaahino kale laga helay. Sidoo kale ninkii Dele Alli ahaa oo gurigiisii loogu galay, la garaacay, la xaday, wax badan ayaan kaga hayaa. Hadalkii uu jeediyey kadib markii isbitalka uu ka soo laabtay waan ku hayaa. Cristiano Ronaldo oo si weyn u ammaanay xiddiga Lionel Messi, wuxuu yidhi isagu waayahaygu Messi waa i qadarinayaa, weliba tartankaygu aad buu u xiisaynayaa, isaguna waa uu ka maqan yahay. Semedo kuma socoto tallaabada kooxda Barcelona iyo maamulkeedu ay ku doonayaan xiddigan inay ugu wareejiyaan garoonka San Siro, isaguna wuxuu doonayaa koox kale inuu ku biiro. Warar kale oo ku saabsan Icardi sheekadiisa halka uu qabanayo xog baan kaaga hayaa. Weliba naagta Wanda ah way sii qishaysaayo, qishkii ay samaysay waan ku hayaa. Haddii aad arki jirtay garoon saqafkiisa dhaqdhaqaaqaya, dhulka haddee dhulkii lagu ciyaari lahaa dhul dhaqdhaqaaqaya bay soo wadaa, garoon soconaya bay Madrid maanta idiin haysaayo. Intaa i ka badan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta dalka Britain waxa ay durba sii qoraysaa wakhtiga suurtagalka ah ee markaasi dib la isugu soo noqon karayo horyaalka Premier League-ga. Weliba maalmihii ugu dambeeyey si weyn baa looga doodayay taariikhda dhabta ee markaasi dib loo baasi karayo horyaalka, waqti markaasi kooxo qaarkood iyo weliba xidigahaba iyagu si weyn ay uga soo horjeedaan in tababarka ay ku laabtaano. Naadiyo dhowr ayaa sidoo kale ololeynaya waqti in la sugo. Mourinho xitaa wuxuu caqabad ku yahay in horyaalka dib loo bilaabo, waan ku hayaa qorshihiisa isaga. Haddaba jiradada Sun ee wadanka Britain ayaa waxay kashifaysaa taariikh cusub in la baasi karayo horyaalka wadankaas Ingiriiska ee Premier League. Markii hore 12-ka bisha Juun ayaa la qorsheynayay, islamarkaana 12-ka bisha Juun waxay ahayd ballantii la filayay in horyaalka wadankaas England la baaso. Hadda sheekada sheeko kale ayaa ka imaanaysa baa lagu leeyahay. The Sun waxay tilmaamaysaa in jadwalka markaasi uu bilaaban karayo amaba tababarka marka lagu laabto kadib horyaalka si rasmiya lagu baasi karayo, taariikh cusubna hadda la qorayo. Weliba Premier League xidigahoodu waxay ka baqayaan in tartanka la baaso waqti xaalad adag lagu jiro, wadanka corona ayaa haysta ayaa la leeyahay. Tababarayaasha iyo weliba khubarada kale ee horyaalka waxay iyagu u doodayaan in aan lagu degdegin, laakiin waxaa lagu leeyahay 19-ka bisha Juun waxay noqon doontaa waqtiga ugu habboon ee suurtagalka ee Premier League la baasi doono. Weliba waan kuu soo wadaa labada kooxood ee lagu bilaabi doono. Waxaa lagu leeyahay 19-ka bisha Juun wuxuu noqon doonaa waqtiga rasmiga ah ee markaas suuragal ay tahayo. Sidaa waa lasii saadaalinaya, laakiin Premier League kama soo bixin go-aankaaso. Hadda waxaa lagu leeyahay shabakada The Sun ee tilmaamaysa 19-ka bisha Juun waxay tahay mid markaasi hadda miiska saaranoo suuragal ay tahay markaa iyadu in lagu dhawaaqo. Marka waan arki doonaa tababarka. Marka xidiguhu waxaa la tilmaamaya dhowaan inay kusoo noqon doonaan, walow wararka qaarkii ay tilmaamayeen in 25-ka bisha May iyagu ay suuragal ay tahay inay kusoo noqon karayaan, oo sidaabay ku doodayaan laacibiinta, halka kuwa kalena iyagu ay doonayaan toddobaadka dambaba in lagu soo laabto. Geesta kale waxaan ku hayaa kulanka ugu horeeya ee markaasi la ciyaari doono amaba kulanka ugu horeeya Premier League waqtiga markaasi maalinta la baasayo, kulanka aad daawan doontid waan ku hayaa.
Haddaba waxaa lagu leeyahay Daily Mail ay baahinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Spurs kulankaas inuu noqon doono maalin Sabti ah ama Axada ama Isniin. Ugu dambeyn kulanka ugu adag ee toddobaadkaasi lagu furi doono wuxuu noqon doonaa baa leeyahay Spurs iyo weliba kooxda kale ee Tottenham. Kulan adag oo aan sahlnayn ayaa lagu leeyahay. Toddobaadka ayay ciyaari lahayn, laakiin maysan ciyaarino. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United ayaa la tilmaamayay bartamaha bisha March in kulankaas uu ahaa inuu dhaco. Haddaba Sky Sport hataa waxay tilmaamaysaa kulamadaasi in iyagu ay baahin doonaan. Waxaa loo sheegay xitaa telefishinada in markaa iyagu ay u diyaargaroobaan, BT Sport, telefishin kale, Sky Sport iyo weliba kuwa kale ee iyagu markaasi baraha bulshada xitaa ka baahin doona. Haddaba marka waa la arki doonaa horyaalka wadankaas Ingiriiska waa kaa. Haddaba Jose Mourinho xitaa war baa laga qorayaa. Jose Mourinho ka waran haddii isaga uu kasoo horjeedo horyaalka dib in loo bilaabo? Ha, Jose wuxuu ka mid yahay xubnaha u ololeynaya in markaa horyaalka aan lagu degdegino, fursad la siiyo xidigo, isla markaana awoodooda jiraaneed iyagoo ay dhisanto, si markaa si tartiib tartiiba horyaalka dib loogu bilaabi karayo. Mirror waxay tilmaamaysaa in markaasi Arbacadii ay shireen tababarayaasha Premier League, isla markaana si maqal iyo muuqaal iyagu ay isu daawanayeen, halka ay kaga wada hadleen baa layidhi umuuro badan oo ku saabsan sida loo dhammaystiri karayo horyaalka inta ka hartay, isla markaana kooxda ku guuleysta horyaalka la siin karo, kuwa markaasi iyagoo dhacayana la ogaan karayo toddobaadyo markii uu isagu taagnaayo. Toddobaadyo waaba dhaaftayba, hadda bishii labaad ayaaba dhammaatay, 60 ayay shalaytoo lahayd. Haddaba Mourinho isagu wuxuu qabaa ugu yaraan muddo bil ah inay mudan tahay in loo diyaargaroobo, islamarkaana macquul aysan ahayn hadda in hore laga ciyaarsiiyo xidiguhu. Wuxuu qabaa in toddobaadyo muhiim ay tahay markaas xidigaha fursad in loo siiyo, maadaama la taagnaa buu leeyahay. 7 toddobaad ayaa la tilmaamaya weli xitaa inta markaasi la taagnaa. Mourinho marka wuxuu qabaa in ugu yaraan hal bil ah loo sugo xidigaha si markaas iyada loo bilaabayo. Tababarayaal badan iyo weliba dad kale ayaa taageeray. Weliba waxaa taageeray tababaraha kooxda kubadda cagta Southampton oo isagu la sheegay inuu ku fakar yahay ninka Mourinho ah. Mourinho waxaa la yidhi hadafka uu ka leeyahay arrintan maxay tahay waa la ogaaday, laakiin waxaa ka dhaawacan Harry Kane, Son ayaa markaas isagu ka dhaawacnaa, sidoo kale waxaa ka dhaawacnaa xidiga la yidhahdo Sanchez, waxaa ka dhaawacnaa Bergwijn iyo xidiga kale. Hadda marka wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto fursadaas. Wuxuu leeyahay intee wax wadin, bil hala sugo buu leeyahay. Marka fikirka ninka Mourinho sidaas buu ku dhiibtayo. Wanda naagta dhibaatada badan leh, ninkan iyo dhibaatadiisii iyo dhibaatadeeduba waxay u soo wadaa magaalada London. Ha, London ayay kasoo dejinaysaa baa leeyahay. Si maldahan ayay usii qishtay halka Icardi uu qaban doono. Icardi waxaad ogtihiin adiga kubadda cagta Inter Milan isagu inuusan kusoo noqon doonino, halka waa laga soo buriyey nin Conte la yidhaahdo oo markaas isagu kaliya taliyaha, aniga kaliga ayaa ka talinaya meesha leh, Ferguson camal ah ayaa meesha markaa ka taliyo. Waxaa la yidhi adiga iyo boorsadaada iyo naagtaaduba isla socda halkan, waxba idiinma yaale. Marka PSG ayuu isagu hadda amaha ugu joogaa, 70 milyan ayaa laga doonayaa kooxda kubadda cagta PSG haddii xiddigan ay qaadanayso. Laakiin mushkiladdu waxay ka imaanaysaa PSG iyadu inaysan doonin xiddigan 70 milyan ay ku khasaariyaan, sababo ku aadan xiddigan akhlaaqdiisa oo kooxda markaas dhibaatay ku qabto. Shabakada Tutto Sport ee wadanka Talyaaniga iyaduna Axaddii waxay sheegtay Inter Milan in xiddigan milkiyadeedu ay leedahay, balse amahda ku jooga Paris Saint-Germain, inuu ku biiri doono naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xilaareedka soo aadan. Weliba heshiis dhaafsi uu noqon doono Aubameyang naadiga kubadda cagta Inter Milan ay ku qaadan doonto, halka xiddiga kooxda kubadda cagta PSG hadda amaahda ku joogana uu aadi doono kooxda Gunners. Dhibka marka naagtan xiddigan iyo mashaakilkiisu waxaa laga dejin doonaa magaalada London. Haddaba sheekadaas iyadoo jirto, xalaytoole sheekada way sii qastay baa laleeyahay. Instagramkeeda ayay soo dhigtayoo sheeko maldahaada, islamarkaana u muuqatay ninkan halka uu qaban doono. Waxaa la arkay sawir markaas ay soo dhigtay barteeda rasmiga ah, islamarkaana waxay sawirkaasi iyadoo ay soo dhigtay uu ahaa wiilkeeda oo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sida aad daawanaysaan. Islamarkaana waa kaayo waxaa lagu qoray weliba nambarka 9, islamarkaana sida markaa ka muuqatayo. Marka gabadha waa kaa Wanda ayay leedahay Icardi sidaa halkaa baan geyn doonaayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugama dari doono. Arsenal madaa Champions League ku guuleysan doonto, hadda rabto Champions League inay ku guuleysto, waayo waagii ay markaa balaayada ahaayeen bata kuma guuleysan. Marka hadda iyagu uma sharaxna Champions League inay ku guuleystaan, tabartoodiina ma muuqato. Marka horyaalka iyo weliba meelahan waa ku xamaalan karayaano inay Champions League usoo baxaan, ay ciyaaraha wareeg guruubyada iyo weliba 16-ka waa iska macquul. Marka maxaa maadaama xidig isagu gool badan u dhalinayo, marka gabadhan markaa wakiilka u ah shaki badan bay gelinaysaa sii joogitaankiisa ninkan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkii Semedo ahaa iyo Barcelona qir iyo qir bay ka taagan tahay. Xidigan ma doonayo isagu inuu horyaalka wadanka Talyaaniga isagu meesha lagu dhamaado, anigu uma socdo buu leeyahay. Dood badan baa ka timid marka halka uu qabanayo.
Naadiga kubadda cagta Manchester City iyaduna waxay doonaysaa xidiga Semedo inay keento magaalada Manchester, isla markaana Pep Guardiola ayaa wiilkan si weyn ula cajabay. Lautaro Martinez ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona dadaal ugu jirtaa sidii ay usoo xerogelin lahayd. Weliba masiirkiisa wuxuu ku xiran yahay Portugaaleeska xidiga. Sababtu waxay tahay, Daily Mail oo xiganaysa shabakada markaas iyadoo Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Semedo isagu inuu doonayo City inuu ku biro, laakiin naadiga kubadda cagta markaas iyadoo City xidiga haba doontee, Barca ayaa iskale xidigan, waxaanay doonaysaa qeyb inay ka dhigto heshiiska xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Islamarkaana Semedo ayaa lagu leeyahay hadafka koowaad wuxuu u yahay kooxda kubadda cagta ee City, islamarkaana qeyb inuu ka noqdo xidigaha macalin Pep Guardiola, ninka tintala. Marka ninka tintala safkiisa ha la igeeyo ayuu leeyahay. Barshana waxay leedahay Talyaaniga baa lagaa dejinayaayo, Lautaro Martinez ayuu saameyn markaas heshiiskooda ku noqon karayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay Lautaro iyagu sheekadoodu waa isku sii dhadhawaanayaano, marka waanu arki doonaa. Ninkii Dele Alli ahaa xalay tool inta la qabsaday, loo galay gurigiisii, la garaacay, lacagna laga dhacay, isbitaalkana loo diray. Xalay toole Dele Alli ama Dele Alli isagoo xalay gurigiisa caano looma sokoreynaya lagu leeyahay, gurigiisa waa lagu galay. Dabley hubaysan oo markaas midiyo ku hubaysnaa ayaa galay, tuugo ayaa gashay guriga oo midiyo ku hubaysnaayo. Dasan waxay tilmaamaysaa isaga guriga inuu joogayo, isla markaana gabadha saaxiibta laha iyo weliba tiro kale oo saaxiibadiisa guriga ay joogeen, isla markaana si lama filaan ayay tuugadu guriga ugu dhaceen. Markii halkaas ugu dhacay, durbo waxaa lagu bilaabay ninkii feer baa lagu qaadqaadayo, ninkii waa la garaacay. Markaa tuugadii waxay ka qaateen baa layidhi waxyaabo qaaliga guriga, isla markaana mujawharaad iyo weliba waxyaabo kale oo dahab ku jira iyo weliba oo ahaa kumanaan geni iyaga ku fadhiya geniga sterlinka ayay ka qaateen. Sidoo kale Dele Alli ayaa lagu leeyahay dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana dhanka wejiga uu aada u darnayno, laakiin tan waxay keentay jugtii gaartay xidigan isagu isbitaal inuu u aado si halkaas cilaaj isugu soo sameeyo. Haddaba wuxuu sheegay si weyn inay u saameysay, isla markaana nafsiyan xaalku u ahaa midaan sahlanayn. Booliska ayaa baaris ku jira baa layidhi, isla markaana saacado ka hor maadaama qadiyadda ay dhacday waxaa la leeyahay dad goobjoogayaal ay jireen kaamirooyinkana. Marka hadda waa la eegayaa, boolisku ayaa doonaya marka kuwan inay soo qabtaan, isla markaana gacanta ay kusoo dhigaan. Baryahan waa badanayaan falalka halkaasi ah. Lampard xitaa gurigiisii waa la dhacayo, Lampard xitaa isagu joogtay uu noqotayo sanado dhowra kadib markasta waa soo booqda, dib bay usoo booqdaa kuwan. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs xidigeeda Dele Alli ayaa isagu soo hadlay, isla markaana ka hadlay wixii qabsaday iyo xaaladiisa. Marka ugu horeysa Twitterka ayuu markaa qoraal soo dhigayo, wuxuuna yidhi: "Waan idiin mahadcelinayaa fariimihiina qaaliga aad iisoo dirteen. Waxay ahayd tijaabo argagax leh, isla markaana xaaladeen haddana way fiican tahay. Waan idinkaga mahadcelinaa garab istaaga aad naga garab taagteen." Isaga iyo weliba qoyska ayuu ka hadlayayo. Marka xidigan xalay toole waxaa la leeyahay xaalkiisu ma qurux badnayn, guriga inta loogu galay tii lagu dhigay waa la ogaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu ka sheekeynayaa Lionel Messi waagii markaas ay ku tartami jireen. Talyaanigu kuwan adduunyadu waa gidiyeen, kuwan adduunyadu waa gidiyeen. Horta in la kala dheereeyo xoogaa waxaa waaye horyaalka wadankaasi Spain xiisuhu horta waa ka dilay, laakiin marka laga hadlayo in la kala dheereeyo maxay taraysaa? Waa sii wadaan, weli waa joogaan, waa tartamayaan ilaa kubadda laga fariiso. Idinka kuma jirtiin kubad dahabka. Di Maria jira hadda kor wuxuu yidhi: "Kuwan kubaddooda dahabka iyaga ha ku tartameen, laakiin annaga kubad gaar ha noola sameeyo." 9 sana ayay tartamayeen oo kooxda kubadda cagta Madrid uu isagu joogo Ronaldo, laakiin Juventus buu hadda isagu aaday. Hadda wuxuu noqday marka keligii mid markaasi Messi uu halkaa ka tartamo, inkastoo kooxaha Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta marka Barcelona u dhexeeyo tartanko. Laakiin waxaa lagu leeyahay xidiga markaasi Ronaldo wuxuu ka sheekeeyey ninkan isagoona la hadlayay RMC, wuxuu sheegay ninkan in markaa uu si weyn u cajabgeliyo waayihiisa sida uu u sameeyey Messi, aad buu ii cajabgelinayaa buu yidhi. Isagu wuxuu yidhi ilaa hadda ma jirto mushkilad gaar ah oo naga dhexaysa, laakiin wuxuu ka hadlay isagu Messi inuu u sheegay in mushkilad uu wajahayo horyaalka wadanka Spain, maxaa yeelay tartankaaga baan doonay, maxaa yeelay meesha hadda cid tartamaysa ma laha. Real Madrid waxa waaye meel Ramos isagu markaas hadda uu gool badan yahay. Ramos haliyey waa sax, laakiin maaha weeraryahan oo weerar gool ayaa laga rabaa inuu dhaliyo, weerarka ayaa laga rabaa. Macnaha weerar ma jiro. Waa Karim Benzema oo maalina shan kuu dhalinaya oo 5 biloodna aadan arkaynin, wareerkiisaba haysto. Maxaa yeelay marka Messi wax la tartamo weeraryahan weyne meesha kama muuqdo horyaalka wadankaasi Spain. Taa ayaa keenaysa marka dadku inay yidhaahdaan Ramos ayaa weeryahanka Madrid ah, maxaa yeelay isagu meel hadda kaalinta Benzema kadib isaga ayaa kusoo xigaan filaya, iyo weliba adig difaaciya kusoo xiga. Marka la eegay xataa qiimeynta isagu, marka la fiiriyey kaalinta koowaad, kaalinta labaad wuxuu noqday xidiga Varane. Marka Benzema ayuu ka sarreeya xataa qiimeynta marka laga hadlayo marka doorka difaacyada Madrid hadda meelaha ay ka nooshahay oo weerar inaysan jirin. Haddaba waxaa Kylian Mbappe u doonaysa. Marka haddaba waxaa lagu leeyahay ninka Ronaldo ayaa ka hadlayo, wuxuu sheegay marka xiiso isagu inuu qabo Messi waa ii xiise buu leeyahay tartankiigii, weliba annagu waana tartama buu yidhi, si caafimaad qabto oo tartan caafimaad qaba ayaanu ku tartanaa, sida Michael Jordan iyo weliba ninka kubadda koleyga iyo weliba Ayrton iyo weliba ay ku tartamaan ayaanu tartanaa buu leeyahay. Formula 1 xitaa waa lagu tartamaa Buu yidhi, annaguna sidaa baan u tartami jirna, waa tartan caafimaad qaba buu leeyahay. Marka ninka Cristiano waa kayo ninka cajiibka ah ee Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, waa taqaanaan soo maaha? Isagu wax la yaab la ayuu sameeyo. Weliba maxaa isu geeyey kubadda cagta iyo weliba aad leedahay adiga dunida ciyaaraha? Maxaa kuu geeyey siyaasada hadday rabtiin? War siyaasad ma soo waday, suga walaalayaalo. Macnaha kan Kim Jong Un ha isaga siyaasad waxa waaye ninkii tuuri jiray, ha saaruuqoo tuuray iyo weli waxbuu handada maqli jirteen, laakiin maanta kubadda cagta buu quseeyay ama kubad buu quseeyay, kubadda koleyga haba ahaatee. Isagu haddaba ninkan waxaa lagu leeyahay tallaabo yaab buu sameeyey kadib markii uu casuumay mid ka mid ah halyeeyada kubadda koleyga, gaar ahaan ninka la yidhahdo Michael Jordan. Ninka ayuu casuumayo, laakiin haddana ma uu tegin ninka Michael Jordan. Markii ninka uu tegi waayena, laakiin wuxuu casuumay halyeey kale oo ninka la yidhahdo Dennis Rodman. Ninka ayuu casuumay. Isaga ayaa ka sheekeynaya marka barnaamijka soo laabashada feerka Mike Tyson ayuu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Rodman, isla markaana wuxuu ka sheekeeyey sheeko la yaab leh oo markaasi quseysay Kim Jong Un, kaasoo isagu dalbaday ninka Michael Jordan inuu yimaado Kuuriyada Waqooyi. Haa, gacanta le wax ku tuuri jirtay, hadda gacanta sida sawaariikh looga tuura lagu soo bari lahaa. Maxaad u aadi weysa halkaa? Kim horta ma ogtahay in cishqi u hayo basketballka? Ha, basketballka ama kubadda koleyga lagama soo maro ninkan Michael Jordan. Xitaa aad buu u taageeray, maxaa yeelay Chicago buu isagu markaa si weyn u taageeraya ninka la yidhaahdo Kim Jong Un waqtigii uu joogay Switzerland, sababtoo ah kooxda Chicago koox aad iyo aad ugu caana markaa kubadda koleyga. Hadda marka ninka Dennis Rodman ayaa ka sheekeeyay isagu marka Kim Jong Un dabiicadiisii, weliba sida kubadda koleyga uu aad ugu jecel yahayo. Rodman marka wuxuu soo bandhigay waxyaabo la yaab leh oo ku saabsan ninka Kim Jong Un inuu casuumay ninka la yidhaahdo Michael Jordan, balse uu suuragelino isagu uu kulan la qaatay. Marka sheekadu waa kayo. Unitedna idinku waad kurkuraysay, maalin walba waxbaad ka sheegaysaan, waa handadaysaan oo indhaha u guduudinaysaan, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay waxayba doonayaan horyaalka inay ku guuleystaan. Ha, horyaalka ayaan ku guuleysanaa bay leeyihiin. Sidaasina xalaytol waxaa sheegay Daniel James, wiilka da'da yar ee mawhibada cajiibka ah kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u ciyaara. Wiilka Van Dijk bay u dhiibay, markaas waa la kala tuura haddii la yiri, halkaas laga soo gurbiyo canuga. Jug say ugu hayeen hal maalina waxa gaartay canuga. Canuga waxa waaye canug waa iska baranaya, jug waa ku koraa, laakiin jug ma arkin adiga ilmo oo badan oo jug ku koraya. Ha, jidkaas uu iska maraya, waa koraya, waa marka waa idin koraya reer Manchester, jugta lagu haya iska day, maalinba mid u dhiibay ninka. Haddaba jarada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: waxaan rumaysanahay maalinta ay noo soo noqdaan Paul Pogba iyo weliba ninka la yidhahdo Rashford, waxaan ahaan doonaa kuwa horyaal ku guuleysanaya. Hubaal buu yidhi, hubaal xilliyeedka dambe waxaa noqon doonaa koox xoogan oo fursad u haysta in aan u tartanno horyaalka Premier League. Xilliyeedka dambe horyaalka waan u tartami doonaa buu leeyahay. Weliba ninka la yidhahdo McTominay ayaa isagu hadlay, wax badan buuna ka sheekeeyey sida xaalku uu yahay iyo weliba sida horyaalka iyo weliba uu guuleysan karaa. Wuxuu yidhi: way iska fududa inaan nidhaahno waan ku guuleysanayna, waan sameynayna, dareenkeena aanu ka hadalno, laakiin haddana waxaan doonaynaa in koobkan aan qaadno, isla markaana hamigeenu wuxuu yahay sidii tartankaas sare ugu qaadi lahayn. Waa kuwa hadda marka iyagoo hadda aan haysanin markaasi Jadon Sancho iyo Grealish iyo Jude iyo saddexdii J, Triple J, haddii loo keeno maxay dhihi doonaa marka? Hadda iyagoo markaa saan ee kaalin janaad ku jiro bay ku leeyihin waan ku guuleysanayna. Marka kuwan iska ilaaliya kuwaas. Triple J haddii loo keeno, Triple J, saddexleyda J la yidhahdo haddii loo keeno, idinku waxa waaye waa ma sahlana kuwan, ku ducaysta inaan loo keenin. Arthur Melo wuxuu muujinayaa isagu xiddigan inuu doonayo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu sii joogo. Laf dhuungasho buu ku noqonaya maamulko, maxaa yeelay maamulku waxay doonayaan ninka inay ka takhalusaan. Ninkan wuxuuba ka bixi waayeba heblaayo halkaas kula kulan caawa, nal gaduudan ha lagu shido, mida kale habeenka halkaa la taagnow, habeen markaas adigu bahalihii barafka lagu dheelayo dheel. Sheekadii naadiga kubadda cagta Barcelona waa ku kacday. Ninkii Bartomeu ah wuxuu yidhi: kursigayga halis ku jire, adi imood waaba i wereerisaybe. Hadda marka bartiisa rasmiga ayaa wuxuu isagu soo dhigay fanaanada naadiga kubadda cagta Barcelona isagoo xiranaysa, markaana sawiro kale ayuu qayb ka dhigayo. Waxaa la arkay marka mid markaasi calaamadaha caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku caan tahay ee labada midab ee laba loof oo bluega ah iyo weliba midka kale guduudka ayuu isbarbardhigo, macnaha blaugrana midabka meesha ku yimido naaneysta sidaasi ah. Marka uu ku baahiyey barta rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay, barta rasmiga Barcelona waa lagu sheergareeyey. Marka ninka Arthur Melo ah waa ka wuxuu leeyahay: meel ugama socdo aniga, halkan baan sii joogayaa, meeshan waa laygu qali karaa le maahine meel aan ka aadayo ma laha. Garoonka kooxda kubadda cagta Madrid sheekadiisu waa sheeko kale. Haddaan kaaga sheekeeyo xataa waad yaabaysaa. Waxaa waaye in maqal iyo muuqaal aad ku daawatid ma ogiye, sheeko kan wax ma looga qaban karo, sababtoo ah garoonka kooxda kubadda cagta Madrid waxa laga sameynayo waa wax waali ah. 700 oo milyan oo euro ayaa ku baxaysa. Isla markaana garoonka waxaa lagu leeyahay saqafkiisa kore waa mid dhaqdhaqaaqaya, markaad doontona xiranaysid, marka kuleelku hayana aad iska xiraysid oo mukeefkaaga aad shidanaysid, marka aad rabtidna aad furanaysid, wax walba waad ka helaysaa. Weliba waxay ku ciyaari doontaa.
Kooxdu wax kasta, duruuf kastoo jirta, macnaha cimilada haddii uu baraf markaasi dhacayo, shaqadeeda maaha, waa la xirayaa, waa la ciyaarayaa, heaterna waa lagu shidayaa, haddii kale markaasi waa lagu furayaa. Sidoo kale iyadoo taasay jirtaa lagu leeyahay derbi weyn oo markaasi shinimo laga daawado, aflaamta aad ka daawan karaysid ayaa garoonka lagaga sameynaya. Weliba waxaa laga sameynayaa garoonka lagu leeyahay tiro maqaayado kala duwan, weliba supermarketyo waaweyn iyo suuqyo kale ayaa garoonka dhexdiisa laga sameynayayo. Macnaha garoonka ay qayb ka noqonaya waxyaabahaas aan ku sheegayo iyo goobo kale oo ganacsi. Real Madrid sheekadeedu intaa kuma eka. Marka arrinta la yaab kale ma arki jirno adiga, anigu waxaasoo dhan waa fahnay, geesaha kor wax walba ha la yidhaahdo, dhulkii lagu ciyaari lahaa baa dhaqdhaqaaqaya haddana la keenay saaka. Ha, dhulkii ayaa dhaqaaqaya, saqafka ha dhaqaaqo ma diidanin ba annaga, laakiin dhulkii lagu ciyaari lahaa markaa doonto waxaa lagu leeyahay iyagu waxay doonayaan in laga qaado meesha oo garoonku isbedelo, wax kale lagu samaysto, marka kalena sidiisii loo soo dhigo, makiinad ahaan sidiisii loo soo dhigo, sida mashiinna maaragta uu ku shaqaynayo ee remote markaasi laga taabanayo si automatic ah, ee marna dhaqaaqayaan, marna sida doono laga yeelanayo, sababtoo ah garoonku ma doonayaan baa layidhi inuu ka qaribnimo. Ahdaaf ganacsi ayay ka leeyihiin, sida xaflado waaweyn oo musiga lagu qabsado, mahrajaano iyo weli waxyaabo kale. Haddii sidaasi la sameeyo garoonku waa qaribmaya, maxaa yeelay automatic marka la doonana waa la gidinayaa, marka la doonana waa lagu soo dhigayaa garoonko, marna waa laga sikinaya oo hoolka waxaa doontaa ku qabsanaysaa, marka kalena ay ku ciyaarayso kooxdu si automatic waa lagugu soo dhigaya cagaarkaagii. Juventus waxaa lagu leeyahay iyadu naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay qarka u saaran tahay heshiiska Pjanic inay ku kala dhamaadaano naadiga kubadda cagta Juventus. Marka sidaas hadday tahay, waxaa lagu leeyahay Pjanic bedelkiisa ayay doonanayaan naadiga kubadda cagta Juventus. Xidigan waxaa lagu leeyahay waa ka baxaya safkeedu. Latino Sport saaka waxay qoraysaa marka Pjanic naadiga kubadda cagta markaas Barcelona safkeeda ayuu aadaya. Manchester United waa usoo garaacdaan doonayna tiri waryaa, wuxuu yidhi Manchester United ma ku jiro aniga, ma Barcelona bay u doonayso, waa diiday. Warkii oo kooban adiga hadda waxa waaye ha Pjanic kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu doortay, waa iska diiday kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi meesha kaalin janaad iyo maxaa dhigaya buu yidhi, aniga meel horyaalka loo tartamay baan u jeedaay. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Juventus bedelka ay raadinaysaa Xusaam Cawaar ayay City kusoo cariirinaysaa. Ha, Xusaamkii oo markaas naadiga kubadda cagta City loo sheegayay ayaa lagu leeyahay way ku cariirinayaan. Marka naadiga kubadda cagta marka Lyon buu ka tirsan yahay Xusaam Cawaaro, City ayaa si weyn u doonaysay. 50 milyan ayay ku doonaysaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich. 50 milyan kulaha naadiga kubadda cagta ee City waa xanaaqsantaa, waxay tiri ma ninkii dhammaan 100 milyan, 90 milyan sanadkii aan lahayn ma 50 milyan noo soo istaagaya meesha, annagayna xumeynayaan bay yidhahdeen City. Marka waa ku kaceen naadiga kubadda cagta Munich oo waxaa leedahay Telegraph waxay tilmaamaysaa Bayern marka dalab dhan 50 milyan ayay diyaarinayaan, isla markaana ay u keeni doonaan naadiga kubadda cagta ee markaa City Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ogolaatay 70 milyan inay bixiso ee isla markaana ay soo qaataan Dembele. Ha, Dembele 70 milyan ayay ogolaatay ayaa lagu leeyahay, saas ayaa la qoraya. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa United in diyaar ay u tahay 70 milyan in miiska ay saaraan, isla markaana ay soo qaataan, saas ayaa lagu leeyahay. Lyon ayuu u ciyaaraa xidigan, waa taqaanaa Musa Dembele. Naadiga kubadda cagta Blues ayaa doonaysa, si weyn bay ugu horeysay heshiiskan, laakiin weli ilaa hadda kuma heshiino, koox markaasi la shaaciyay ma jirto, halka wararka ay qorayaan Manchester United 70 milyan inay ogolaadeen. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, salaam.